Qatar, Qatar, Qatar. Markii aada maqasho Qatar, markiiba waxa kuu soo dhacay inay tahay dowlad yar xajmi ahaan, laakiin saameyn ballaaran leh. Waxaa kugu soo dhacaysa dhexdhexaadinteeda, waxaa kugu soo dhacaysa diblomaasiyadeeda, waxaa kugu soo dhacaysa koobkii adduunka ee lagu qabtay dhulkeeda, waxaa kugu soo dhacaysa dowrka ay ku leedahay siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka. Waxaa kugu soo dhacaysa warbaahinta kaalinta ay ku leedahay, gaar ahaan kanaalka Aljaziira. Kusoo dhawaada ka sheekeynta taariikhda dowladda Qatar. Dabcan sii share gareeya, like-na saara, like-tu way bishaa videoga. Waxaan rabnaa dadka inaan gaarsiino aqoonta, waxaan rabnaa inaan gaarsiino taariikhda, waxaan rabnaa inay ogaadaan hareerahooda waxa ka socda. Waxaan rabnaa inay iska socone ay isla socdaan. Ma rabna keliya inay TikToka iyo maarkan hebel wuxuu yiri, hebel waxay tiri inay koobnaadaan. Marka sii share gareeya. Dowladda Qatar markaan dib u laabano, qarnigii 15aad, 16aad Burtuqiiska ayaa qabsaday. Qarnigii 19aad Cuthmaaniyiinta ayaa door weyn ku lahayd, xoogna ku lahayd. Laakiin waxaa dhacday bartamaha qarnigii 19aad in Moxamed Al Thani, oo ka soo jeeda qabiilka reer Tamiim loo yaqaano, oo haddaan ku egin ookiyaalaha Soomaalida ah qabiil landheero ah, in uu door weyn ku yeeshay maarkino Qatar, dhulka Qatar. Wiilkiisa oo la ohan jiray Jasimna uuba aasaasadaba dowladda Qatar ama Imaarata Qatar inuu aasaaskeeda in uu lahaa. Markaas wixii ka dambeeyey Aluthani nimanka la yiraahdo ama caayiladda la yiraahdo yaa xukunka dalka Qatar haystay. Intii udhexeysay sanooyinkii 1916kii oo xilligii Sykes Picot heshiiskii ahaa la aasaasay, oo Sykes iyo Picot oo Britain iyo Faransiiska la mathalaya ay kala jarjareen dowladaha Carabta, ilaa laga soo gaaro 71kii, waxay Qatar ahayd protectorate oo waxay u ahayd Britain ay u ahayd ama ximaaya Britania ay ku hoos jirtay. 71kii way ka hoos baxday. Sanooyin ka hor sanooyinkaasna shidaalkii iyo gaaskii iyo adduunkii nimcadii yaa lasoo saaray. Intaa wixii ka horreeyena dabcan dhaqaalihii wuxuu ku tiirsanaa luulka ayuu ku tiirsanaa. Kadib luulkii ka ganacsigiisii hoos ayuu dhacay 30meeyadii qarnigii hore. Almuhim, waxaa dhacday 71kii inay xorriyadda qaataan, inay iska diideen inay ku biiraan Imaaraadka, inay ku biiraan, sababtoo ah Imaaraadka waxay ka codsatay iyadii Baxreynba inay kusoo biiraan imaaradihii markaas midoobayay, Fujairah, Shaariqa, Ras Alkhayma, Dubai, inay kusoo biiraan, Abu Dhabi. Way iska diideen. Waxay dhahan: "Annaga gooni baan istaagayna annaga." Exactly sida hadda Jabuuti oo kale marka xorriyadda qaadatay, Soomaali weyn waxay dhihi jiray waa tii gooni ugu istaagtay, soo maha? Saas camal ay ugu istaageen. Waxay dhaheen: "No, ma kuma soo biirayno." Inkastoo marka hore dowladda Imaaraadka dowlad soo keen ahayn, wax maarkino hal meel ah aysan ahayn, oo laakiin khaliijkaas keliya uu mideynayay. Almuhim, halkaas markii la marayo waxaa dhacday 95tii isbedel weyn ayaa ka dhacay waddanka, taxawul aan caadi ahayn ka dhacay xukunka. Waxaa 72dii qabsaday Khaliifa Aluthani oo ah Tamiimka hadda haysta, amiirka hadda haysta awowgiisa ahaa. 95tii marka waxaa dhacday Xamed oo wiilkiisa ahaa oo wasiir gaashaandhigga ahaa, shidaalka iyo gaaska gacansiga ku jiray, maamulkooda gacanta ku jiray, laakiin saxiixa ugu dambaysa aan lahayn, inuu aabihiis uu yihahdo: "Ha soo gelin waddanka." Aabihiis oo markaas waddanka dibadda uga maqan uu yihahdo: "Iska joog, maaga iska joog, ha imaanin." Inqilaab abyad ayaa ka dhacay, afgabi cad ayaa ka dhacay oo dhiig ku daadan. Muxuu saas u sameeyey marka? Wuxuu saas u sameeyey, wuxuu rabay Xamed, waxaa ku jirtay tumuuxaad, waxaa ku jirtay inuu waddanka khayraadkiisa inuu uga faa'iideeyo, in saameyn Qatar ay ku yeelata caalamka, in uu ku dhac inuu yeesho oosan meel una laska fadhi. Laakiin khaliifka wuxuu ahaa oday weyn buu ahaa oo ma arkinoo Imaaraadkii Sacuudigii xiriir fiican leh, laakiin badanaa ma arkino horusocodnimada xagga siyaasadda ay aan lahayn. 96dii marka isbeddelka weyn ayaa imaaday. Waxay uu goostay Axmed bin Thani inuu aasaaso warbaahintii ugu afka dheereed Carabta, bal aan caalamka aan idhaahnaba, Aljaziira ayuu aasaasay. Iyadoo Carabiya la aasaasay, kadib iyadoo English, kadib iyadoo sports, beIN Sport kanalada isku bedelay. Yani Qatar albaaba aan la garaaci jirin ayay garaacday, waxyaaba aan laga hadli jirin ayay ka hadashay. Waxay noqotay inay u noqdo ubucdii dadyowga Carabta ama caalam Islam o dhan ay soo wada eegayeen inay noqoto, inay saameyn ballaaran inay yeelato. Okay, halkaas markay xaaladdu marayso, 2011kii waxaa dha wixii la ohan jiray Alrabiic Alcarabi, gugiga Carbeed. Kacdoon ayaa ka dhaca wadamada Carabta oo xukaamtii oo muddooyin kasoo talinaysay looga hortagay oo la rabo xukunka in looga qaado. Kacdoonkaas Qatar way barbar istaagtay, taageer ayay u muujisay, hiil iyo hoob ayay u muujisay. Cadaawad ayay kasbatay. Marka cadaawad waxay ka kasbatay wadamadaas, cadaawad waxay ka kasbatay muxuu ahaa Khaliijka, xataa boqoradoodii maamulayay iyo cadaawad ka kasbatay. Waxay yidhahdeen taageerida haddii san kusii socoto, waxaa laga yaabaa anaga lafteena in maarkin xukunkeena inuu qiilqiil uu galo.
Almuhim, waxaa dhacday 2017-dii yaa waxaa dhacday Qatar inay halistii ugu weyneyd inay gasho, inay ku sigataba in maarkino ay ka susha caalamka. Waxaa dhacday Imaaraadka, Sacuudiga, Baxrayn iyo Masar inay u tashtaan, la yihahdo waddankan yar dhibee goodoomin aan ku sameyno, dhaqaale iyo siyaasiya aan ku sameyno, la goodoomin la sameeyo. Waxay ku badbaaday Qatar dowladda Turkiga oo markaas yani 17-dii 2 sano ka horreysay heshiis la gashay military inay iskaashadaan, in Qatar military ahaan loo Turki barbar istaago, inay xiriir military ka samaystaan, in Qatar duulaanka dhan ah uu lamid yahay duulaan lagu qaaday Turkiga lagu qaado kale. Isla markii baarlamaanka Carab, baarlamaanka Turkiga tafciil ayuu ku sameeyey heshiiskii. Markiiba waxaa lasoo diray ciidamo ayaa lasoo diray. Saas ayay Qatar ku badbaaday. Goodoomintaas marka wayba ku bulaashayba Qatarno, yacni dhaqaalidii baa sare u kacay, saameynteedii baa sare usii kacday, horeyba sii socotaba. Waxaa dhacday marka 2022-dii in ay ku guuleysto koobkii adduunka inay dhulkeeda lagu qabto. Waa koobka adduunka hadda sanadka dambe Maraykanka, Mexico iyo Canada ay iskaashanayaan qabitaankiisa. Halkaas ayay ka socotay. 2021-diina kacdo, yani ka-odoomintii waba iska baaba'daba, way socon weysay macnaha. Marka waa dal noocaas usoo socday. Xamadkii odagana wuxuu goostay markii dee waa kii moogtahay taageeray moogtahay kacdoonadii Carabteed moogtahay, isagana uu ka degay xukunkii. Wiilkiisa Tamiim oo hadda ma wadanka maamulaha yuu uga degay oo nin bisil ah. Marka Qatar saameynsa ugu leedahay caalamka oo dhan oo dhexdhexaadintan ay ugu caanbaxday, Lubnaan, Falastiin ha noqoto, Afghanistan ha noqoto, oo Taalibaan inay xilka la wareegto oo Maraykanka ay ka baxaan, iyada ayaa dhexdhexaadisay oo ka dambeysay. Xataa anaga dhexdhexaadinteena Soomaaliya kor un baa loo hadlay mooyaane, luga ayay ku leedahay, marxalado kala duwan ayay ku lahayd. Soomaaliya haddaan eegno marka saameyn ayay ku lahayd. Markii dowladdii burburtay kadib, dowladdii dhexe Soomaliya 90-meeyadii waxay usoo kusoo gashay yani hay'ad khayri oo kale. Waa horaan idinkugu sheegay, hay'ad khayr haddaad maqashid waa labo: dowladda rabta dowladdaas in ay maarkino ay siyaasiyan ay usoo gasho, in ay qabsato oo si siyaasiyan ay u qabsato, iyo in ay rabto inay la yeelato iskaashi, in la yeelato ay la yeelato. Shirkii Carta waxay ka dambeeyey logistic ahaan iyo waxyaa taageero ay u muujinaysay dowladihii Soomaaliya. Laakiin saameynta ugu weyn waxay soo baxday sanadkii 2012-kii markii la dooranayay Xasan Sheekh Maxamuud. Kaalin weyn ayay ku lahayd. Farmaajo kaalin weyn ayay ku lahayd. Doorashadii ugu dambeysay kaalin ayay ku lahayd, inkastoo murashaxoodii uusan ay taageeraysa uusan soo bixin. Hadda lafteeda kaalin weyn ayay ku yeelan doontaa doorashooyinka soo socda, iyadoo hadda Khaliijka kaalinta ay ku lahaayeen ama doorkoodii siyaasiga uu sii ballaaranayaba, oo hadda Sacuudiga uu aada u danaynayo, laakiin Qatar door weyn ay ku lahayd. Qatar marka maxay ku duwan tahay dowladaha? Waxaa jirta la yihahdo alquwa naacima, alquwa alkhashina. Alquwa naacima waa awoodda jilicdasan oon ku yani oon ahayn mid ku beesgaraysan military ahaan, laakiin ku beesgaraysan dhaqaale ahaan, warbaahin ahaan, galaangal noocaasa kulug leh. Qatar waa dowladaha isticmaalo waxyaabahaas isticmaalo waay, halka ay dowladaha qaarkood kale isticmaalaan military ahaan inay wadanka wadamada usoo galaan, ama military ahaanba ay taageeraan, ama ciidamo ay tababartaan, iyago waxaas ma qoraan. Marka dhaqaalahoodii iyo lacagahoodii iyo gaaskoodii, shidaalkoodi waxay uga faa'iidaysteen in ay noqdaan wadan saameyn leh, gobolka ku leh, caalamkana kule, ay noqdaan dowlad aan looga maarmeyn, gaar ahaan diblomaasiyadda markay naaci markay timaado, wadahadallada markay yimaado aan looga maarmeyn inay noqoto. Waxyaabahaasna waxaa keenay yani 95-tii wixii ka horreeyay ma lahayn, laakiin isbedel wuxuu imaaday Axmed bin Khaliif markuu imaad kadib, kadibna wiilkiisa uga dambeeyay Tamiim uu yimaad kadib imaatay. Marka wadamada haddii waddanku dhaqaalo leeyahay, hoggaan wanaagsanna uu helo, wuxuu noqonayaa waddan saameyn leh, yani hoggaan wanaagsan leh, caqli badan, maskaxa ku socda, iska ilaaliya deriskiisa dhibaatooyinkay ku hayaan. Sababta Qatar lafteeda Imaaraadka, Sacuudiga lama rabin doorka ay maanta ay taagantay inay taageerato lama rabin, laakiin way ka dabaalatay. Marka intaas ayaan kusoo gudbinayaa ka hadalkii aan ka hadlayay taariikhda Qatar. Waxaan jeclahay inaad sii shaargaraysaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.